Kaalaya, maxaa niyow mararka qaar ilaan dad waaweyn baa tihiin sooma, waa la isdhegeystaa, arada iyo aragtida waa la wadaagaa. Dadku markaas saas ku tanaado qadaa ku quruxsanaadaa. Adigu waxaad dhaliilaysaa koonfur, waa ninka kool lay leeyahay inaad wax dhegeysataa waa muhiim walaal.
Warba su'aal baan weydiinay ninka ma sidaa.
Ii kaadi baan ku siinaya. Waxaan qabaa waan ognahay waxa kanaad ka warramaysaa waa wax dhab ah oo jira. Waxaad leedahay koonfurta waxaa ka nidaam wanaagsan Somaliland oo halkaas waxa weeye rajadu taallaa miyaad leedahay? Si fiican yihiin koonfur iyo waxa weeye meeshan Somaliland la yidhaahdo.
Okay, su'aal baad weydiisay. Su-aashaasaan jawaabteeda siinaya.
Aad iyo aad.
Codkaaba igu soo noqonaya, waxbaa furan baan filaya.
Gudka yara gal qofka kaasoo kan Cabdishakuur la leeyahay ee dhakada weyn leh GB-gan stupidka tuur naga tago ah.
Codkaa igu soo noqonaya, I don't know why.
Ku soco haddaba.
Hayo, bal codkaa igu soo noqonaya, baalka garaaca malaha.
Maya, WhatsAppka tag abti, soo noqo marka. WhatsAppka taabo, Soo noqo.
Maya, ma taga. Waa caadi, u kaadi adigu oo off gal. Ha, iminka wuu wanaagsan yahay. Dhegeyso, su-aashaad weydiisay waxaa tidhi ma Somaliland baa ka wanaagsan? 100% Somaliland baa ka wanaagsan. Waxay kaga wanaagsan tahay baan ku sheegayaa. Horta Muuse intuu yimi meeshii wuu naga xaaray, wuu ku ciyaaray, ummaddii buu kala furfuriyey, qabyaalad buu meeshii kala dhexgeliyey, ummaddii buu kala firdhiyey. Nin xun ayaa for the last 7 years cid uu u naxariista ma jiro, xitaa habara washa umu naxariistan, soo maad fahmin? Markaa nin xun ayaa kursiga qabstay for the last 7 years. Waxyaabo badan oo khaldanna Somaliland way lahayd, laakiin waxaynu eegnaa inta dagaalee ka socday ay koonfur gashay iyo inta dagaal ee dhexdeeda ka dhex dhacay Somaliland. Haddaad eegto koonfur, dagaalada ka dhacay baa ugu badan oo ugu dhaawac badnaa, soo maad fahmin? Meelaha ay ku badbaadeen Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya berigii Etoobiya gashay, xaasas badan iyo caruur badan iyo dad badan baa dadkoogii intay keeneen Boorama, waad ogeyd, Hargeysa, Burco soo degay sida uga badbaadaan dhibaatooyinka markaa ka socday koonfurta, soo maad fahmin? Marka waa very imperative in nabadda taalla Somaliland kor loo qaado oo dadka xun laga ilaaliyo oo dad wanaagsan oo sharaf leh meesha loo dhiibo oo ummadda wax u qabanaya oo midaynaya, soo maad fahmin? Koonfurna sidaasoo kale in la mideeyo, koonfur ay mid noqdaan oo ay iyaguna ay dowlad qura oo ay shaqaynaysa oo ummadda u shaqaynaysa oo ummadda u adeegaysa laga sameeyo oo la baabi'iyo maamul goboleedyada iyo qabiiladan calanada laga tuuro, ay midoobaan oo ay systemka democracyga ay exercise ku sameeyaan oo ay xisbiya samaystaan iyaguna oo ay wax dooran karaan oo shicibka kor loogu qaado, halkan wixii ka xuna la hagaajiyo, halkaa wixii kuna ay dadku bartaan systemka bartaan oo the same constitution Constitution cusub la sameeyo, constitutionka keliyata uu ka shaqeeyo waqooyi, kaana ka shaqeeyo the same constitution la sameeyey uu ka shaqeeyo koonfur, hadhowna Soomaalida midnimadeeda la raadiyo.
Aad baa umahadsantahay kool, aad baa umahadsantahay walaal.
Way fahamtay baan filaya imika.
Aad iyo aad waxaan qabaa in siyaasi weyn baa siinaya, haliyey qaran baa siinaya.
I have to question yar baan anu su'aal baan weydiinaya.
Adigu aragtida ninkan uu qabo ee ah mataqaanaa koonfurta Somaliland baa ka wanaagsan, waxaa ku darsanaysaa ma jiraa? Soo bax haliyeyow.
Maya, aniga su-aal keliya hataa weydiinaya. I have to one question. Waxaan odhanayaa su-aashan au Somaliland uu leeyahay, waxaan jeclaan lahaa bal horta inuu af Soomaali noogu sheego haddii uu karayo. Bal Somaliland horta af Soomaali ha noogu sheega kabacdi.
Wareeda aflagaadada inaga daa, brother, aflagaadadu ma wanaagsane. Haddaad caado waan ku caayaya moogta. Marka si rag waaweyn baan u sheekaysanana, af Soomaali baanu ku hadalnaaye.
Maya, kumaan caynaa. Waxaan ku yidhi bal Somaliland baa af Soomaali noogu sheeg baan ku yidhi keliya hata bes cay ma haata.
Niyo Dee af Soomaali baan adaama Ingiriis baan ku hadlay.
Kolow ninkan Ninkan waa nin maquula, waa nin waxa weeye aqoon-yahana, waa nin
Bal loo inaadeer bal loo turjumo, dadka u sheeg inaadeer Somaliland bal af Soomaali dadka ugu sheeg.
Muudka noo gal. Abubakar Inoo gal inaad muudka inoo gal. Waa caadi, waa su'aal caadi ah.
Waa kelmad English Somaliland.
Aad iyo aad. Maha cay markaa kol inaad cay u aragtaa muhiim maaha, waa su'aal caadi ah.
Ha inaad noo yar macnayso, Soomaali noogu macnayso waan jeclaan lahayn inaad hadday suurtagal tahay. Haddaad karayna waad iska dayn kartaa.
Soo daa, soo daa. Maxaa markaa su-aashaadu waa maxay?
Waaba Somaliland ba, Somaliland inaad af Soomaali noogu sheegtaan rabnaa bes.
Dee wuxuu yahay waad garanaysaa, that's useless. Waa dhul Soomaaliyeed, halkaana waa dhul Soomaaliyeed, kan Jabuuti jooga waa dhul Soomaaliyeed, kan Ethiopia jooga waa dhul Soomaaliyeed, soo ma fahmin?
Maxaad naga daalinaysaa kolkaa? Maxaa ku daalnaa kolkaa waa yidhahda.
Kan NFD jooga waa Soomaali, soo ma fahmin?
Intaasaan kolkaa anigu
Marka hadda wada Soomaali baan nahay, waa maxay? What's your point? Pointkaaga muxuu yahay?
Aad baa umahadsantahay. Haddaba waxaan qabaa inaan la hadlo anigu haliyeyga. Muudka gal kolo, muudka inoo gal, muudka inoo gal kolo, muudka inoo gal.
Halyeeyow, adaan ku weydiinaya su-aal insha Allah. Ninkan wuxuu yidhi, mataqaanaa, problemkan iyo dhibaatadan iyo qurunka koonfur jira wuxuu ka hagaagi karaa waxa weeye Somaliland. Ee su-aashan weydiiyey baa ahayd Somaliland iyo koonfur yaa wanaagsan, si u kala wanaagsan yihiin?
Soomaaliya kuma dhahay, Somaliland kuma dhihi, Soomaaliya uu ka hagaagi karaa.
Aad iyo aad.
Somaliland.
Hay, horta ugaasoo aan ku saxo, maan odhan Somaliland baa laga hagaajin. Ifaham brother, Somaliland baa laga hagaajin karaa kumaan odhan. Waxaan ku idhi koonfurtu waa inay midowdo oo ay system keliya wada hoos yimaada. Iminka waxaad leedahay Puntland, maxay, Mudugland, Balaayaland. Waad ogtahay in qabiil walba calan taagtuu dowlad leeyahay, ciidan leeyahay.
Aad baa okay, dhib male.
Soo ma fahmin?
Hore aan soconnaa kool, aad baa umahadsan tahay.
Waa in systemkoo dhan meel keliya ta laga maamulaa, Xamar ay hoos wada yimaadaan.
Duuliya waa Federaal, federaal haddaa garanaysa.
Aad iyo aad. Waxaan qabaa insha Allah kool, aad baa umahadsan tahay.
Labaad garan.
Halyeeyow, Somaliland iyo koonfur, Somaliland baa wanaagsan buu ninkani taagan yahay. Kolley sababtiina waa raaciyey oo dabcan kolley waa sababeeyey. Adduunka bini aadamkani markuu quruxsan yahay buu wax kale qurxiyaa, laakiin isagoo fool xun oo waxa weeye selfish ah oo isagii tabcaan ah inuu meel kale waxa weye tilmaamaan oo absolute ma qabo. Aragtida maxaad qabtaa adu koonfur iyo Somaliland? Waxa weeye Somaliland ba fiican oo ka wanaagsan.
Horta Soomaaliya xanuunku wuxuu helay maalintii mataqaanaa ay sheeg laga soo noqday dagaalkii 770.
Oo ku siinaya naga siinaada in badan buu saarnaa halyeygu muxuu adaan ku siin doonaa.
Kabacdi in badan mataqaanaa adigu Soomaali qaxii 90-kii iyo 1-dii, jabkii maalintaa Soomaali gaadhay ilaa maanta waa haystaa. Ninba inay u leeg tahayba. Soomaali meel aan mataqaanaa saxi ma jirta, laakiin waqooyigu ka nabad badnaa waxoogaa, inkastoo dee mataqaanaa ay magaalada mataqaanaa Laascaanood iyadaba dhib badani ka dhacday, laakiin waa ka nabad badnaa. Intaa nabaddaa mooyaane wax kaloo ku dhaamay isaga dhexdiisiiba dee heshiis maaha, sababtoo ah kolkuu isagu dhexdiisu heshiis yahay iyaa la odhan karaa mataqaanaa waxbuu heshiisiin karaa.
Aad iyo aad.
Kolkaas Somaliland dhexdeedu markay heshiis noqoto waxay wada leedahay ay hesho waxay ay wada leedahay ay hesho ayaa la odhan karaa mataqaanaa iyadaa ka fiican oo dee cadaalad samaysay.
Boontiga ah.
Kolku wuxuu fiican yahay laleeyahay waa in cadaalad horta uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka uma malaynayo wax kala fiican anigu dee weli uma arkayo nabaddaa yar la hayo mooyaane, laakiin dhibta halkaa ka jirta halkana way ka jirtaa un. Sababtoo ah haddii wax la wada lahayn. Waad mahadsanta.
Waxaan siinaynaa Moho. Moho, soo bax insha Allah.
Ogaas, waad mahadsan tahay. Mar kale waad idin salaamaya dhammaantiinba. Cabaar baa inaga maqnaayo, dee doodii hore waad ka gudubteen baan u malaynayaa. Ugaas, horta ixtiraam iyo sharaf iyo kamaaramo intaba waad mudan tahay. Waxaan rajeynayaa de qolkan inaad ka dhigto qol raggu ku sheekaystaan, siyaasadaha iyo howlaha lagu kala karkariyo. Aad iyo aad niyow, dee doodii hore waad ka gudubteen iyo markii hore waxaan ka wada hadlanay ninka ay kool ugu qoran tahay qabiilu yahay garan maayo, laakiin hadalkiisii baan ku
Waa Isaaq, waa Isaaq, waa Garxaajis ninkaas.
Ah, okay, aad iyo aad waa mahadsantahay inaad Abubakarna waa salaamaya inaad arkay ugaaska meelo badan oo Samaroon joogin baan isku aragnay, isna aad iyo aad baan u salaamaya.
Waa qaadanaya.
Waa ku salaamaya Sultan ugaas. Inaad erow laba erey baan odhanaya, laba erey oo keliyaan ka odhanaya halkaas.
Welcome.
Aad iyo aad.
Niyow, qaaradan geeska Afrika marka la idhaahdo waxaynu kaga noolnahay inagu Soomaali haddaynu nahay meesha la idhaha geeska Afrika. Horta wax Soomaalinimo la idhaha kama jirto 2024 waqtigan aynu joogno. Wax Soomaalinimo iyo Somaliland iyo khayaaligan iyo waxaas adduunkan kama shaqeeyaan. Meeshan aynu ku noolnahay waxaa ka shaqeeya waxa la yidhaha qabiil. Yaa nin raga ah oo qabiiliya baa ka shaqaysanaya. Reerkii maamul goboleed samaysta ee madaxweyne samaysta ee wasiira samaysta ee haayadaha caalamka u yeelan kara ee ballay qodan kara, ceel qodan kara, iskuul dhisan kara, laandheeraaniyo Somaliland baa fiican iyo Soomaaliya xun iyo waxaas ma jirto. Wax Soomaaliya la yidhaahna ma jirto. Soomaaliya waa 10 maamul goboleed ba ka jira inaade Hawiye laba maamul goboleed bay samaysteen, Daarood laba maamul goboleed bay ka samaysteen, Raxaweyn maamul goboleed bay ka samaysatay. Halkee jirtaa Soomaalinimadu? Soomaalinimada laga sheekeynaya halkee ka jirta? Somalilandta laguu sheegaya waa jabcad weeyaan. Jabcad qofkii af Soomaaliga si fiican u garanaya jabcad waa jabcad.
Waa Fujaan, waa fujaan weeye ama waa weel.
Isaaq. Waa fijaan Isaaq ku dhowrtaystaan weeye. Fijaan Isaaq ku dhowrtaystaan oo Berbere ku dhistaan oo Burco ku dhistaan oo magaalooyinkooda ku dhistaan weyniyo.
Ma jirto wax Somaliland la idhaahdo inaad nabad, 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 nabad. Nabadda maxaa lagu helaa? Nabaddu halkay taalaaniyo? Cashuurta Boorama laga qaado dil waraanu jaaraa hortaan ka midiniyo. Cashuurta jaaraa horta laga qaado Burco mishaar lagaga bixiyaaniyo. Inaad Soomaaliya waa wanaagsan iyo Somaliland baa wanaagsan iyo waxaas adduunyada kama jirto. Waar qarnigan aynu joognay maanta yaa maamul goboleed la weeyaan, yaa laandheerayn kara? Marka Soomaaliya oo dhan la isku geeyo, Soomaali maanta yaa ugu laandheeraysan? Waa Khaatumo. Khaatumo maxay laandheereen ku noqdeen? Shalay bay maamul goboleed samaystay, Khaatumo State leedaaniyo. Maanta waxaa lagu yidhi soo sameeya laba maamul, laba gobol iyo barhkeena lagu yidhi. Kii bay raadinayaan oy Warsangeli leeyihiin ilma qaryaalona soo raaca. Hadday Warsangeli ka waayaanna Habar Jeclay ka soo caysan rabaan Qorilihudiya iyo maxaan ku dhahdaa iyo Caynabo. Taasay ku fikirayaan maanta Dhulmaanta. Waxay ku fikirayaan sidii meeshii la idhaahdo Og iyo maxaan ku dhaha Cayna.
Xiis iyo Maydh, Xiis iyo Maydh bay rabaan inay halkaa caashi geliyaan.
Iyo Xiis iyo Maydh, of course, aad iyo aad, iyo Oog iyo Caynabo si isaaq uga caydhsan lahaayeen bay ku fikirayaan. Marka wax Soomaalinimo la idhaa iyo Soomaali kana wanaagsan iyo kana xaggan ka baxay iyo ma jirte.
Halas aad waxaad aaminsantahay halas muquunee la isku xoog sheegto, halas bilaqaysto, halas dhaco.
Aan isku xoog sheegta, kii laga xoog badiyaana waa kurtin kurti dhalay wey.
Hala adoonsado, kii laga xoog badayna hala rarto. Absolutely ha.
Hala rarto, hala wasi welibana weeyaan ugaas.
Fariid amba waa qabaa taas.
Qolkaaga Hadalkaa ka idhaa ma jeclayna, kii laga xoog batana, maadaama qol ugaas jooga ereygaa ma jeclayne, kii laga xoog batana hala wasa weeyaan. En maamul goboleed samaysan karin.
Ma hala riiqo ha. Beeraha Beeraha lagu qoto beeraha.
Of course inaadeer. Midda kale ma jirto ma Somaliland ba wanaagsan iyo ma Soomaaliya warana maxaa naa gal. Waraa fiiri Abgaal, iminka maamul Hir Shabeelle la yaraa bay shabaysteen Abgaal. Xawaadle maanta waxay ku doodayaan, Xawaadle haddaad ogtahay inay Hiiraan State samaystaan bay ku doodayaan. Inaadeer, waa magaalada Beledweyne la yaraa bay degan yihiin, inay Hiiraan State samaystaan bay ku doodayaan. Waad ogtahay Mareexaan inay Galwaaq samaystaan bay ku doodayaan maanta. Galmudug, Habargidir, Puntland, halkan Dhulmaanta waa kana Maakhir State bay Warsangeli ku doodayaan. Marka Soomaalinimadan iyo waxaan laga war Soomaaliya waxa aniyo ninka xiniyihiisa taagsan iyo wee maamul goboleed samaystay, madaxnimo samaystay, shirka qaranka eeg. Waraa fiiri Soomaaliya waxa laga
Waxaan halkaa kaa saxaya, adaa halku sheega walaal baa laga helaaya. Qofka maanta Soomaaliyeed ee diidan maamul goboleed waa laangaab, laangaab dhalay, jecel inuu dad kale ku guuro, ku tiirsanaado, aan awood iyo tamar lahayn iyo gumeed weliba oo dad iska celin kara.
Aad iyo aad iyo Ilaahay afka Alla kuma gooyo ugaas. Saas wey, saas wey. Warkayga waxaan ku soo koobayaa waxa weeye ugaas, kuwa aan gobol lahayn, oon degmo lahayn, oon deegaan lahayn baa waxay ku fikirayaan inay maamul goboleed yeeshaan. Ee ninka Ilaahay gobol ee badle ee buurale ee caasimada leh ee maanta garan la halkuu ka bilaabi lahaa, Ilaahay xiliyahay dhigooban lahay, kuwa intaa garan li way isgaranayaan. Hadalka ma ka baxa ugaas, wuu ku salaamaya.
Aad iyo aad. Imika ina baa soo qoray, dabcan waxaa la yidhi mataqaanaa doqonisay tahay ku moodaa, wuxuu yidhi yaa kaa itaal yar. Waxaanu qabnaa waa ninka itaalka yar, waa ninka is aamini waayey, waa ninka garan waaye waxa weeye inuu cagihiisa isku istaago. Dabcan haa, Soomaalidu waa lama taabtaan, dalka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Qof kastoo Soomaaliyeed inuu ka fikiro mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ba ay quruxsanaadaan waa wax waajib oo saaran, waa Soomaalinimada ku jirta qofka Soomaaliga ah. Waa midda labaad, inuu gaar u noolaado oo uu maamul ahaadana qabiilnimadiisa faraysa, inuu qabiil yahay, uu deegaan leeyahay, uu noqon karo qof lugaha isku taagi kara. Laakiin qofkaan intaa lahayn ee waxa weye magaalooyin leh aan awood badan lahayn, dabcan haa, waa ka dhimanayaa taas. Marka waxaan qabnaa qolo kasta inay gaar isku maamusho. Markii horeba gobollay ahayd Soomaaliya, qabiil kastaaba dhul buu degaa, dhulka in la hagaajiyo kadibna la galo waxa weye qurxinta ummadda Soomaaliyeed. Haa, waa saas. Marka ayaa ku xiga yaan siinaa?
Aniga waay.
Aad iyo aad.
Anaa ka horey, anaa ka horey.